Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Shariif Sheekh Muxiyadiin, walaalkeen, sheekheennii, caalimkeennii, oo maanta ay noqotay maalintii uu adduunka ka tegaayey ee uu la kulmaayey ilaa rabbigiisa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu ku irsaaqo, dembigiisa inuu dhaafo, derajo sare inuu ku qaabilo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxa aan tacsi uga sidaa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo soo bixi kari waayey shaqada uu qaranka u haya aawadeed. Faamiliga reer Sheekh Shariif Sheekh Muxiyadiin iyo dhammaan reer Sheekh Muxiyadiin waxaan uga sidaa tacsi uu u soo diray sheekha, waxaan uga sidaa duco uu u soo duceeyey madaxweynuhu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Shariif Sheekh Muxiyadiin inuu Jannatulfirdowse ku irsaaqo. Madaxweynuhuna saas buu ugu soo duceeyey oo uu wafdigan ku soo diray. Faamiligii dhammaan reer Sheekh Muxiyadiinna samir iyo iimaan ayuu u soo rajeeyey oo uu madaxweynuhu u soo diray. Dhammaanteenna waxaan u rajaynaynaa sheekheenna oo ahaa runtii sheekh caalima, caalim diineed oo Jaamacatul Asar ka baxay, caalim maadi oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed in badan oo ka mid isagu jaamacadda ka saaray, maantana adduunyada ka tegey. Waxa aynu ku sii sagootinaynaa duco aynu leenahay: Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu Jannatulfirdowse kugu irsaaqo, inuu kuu dembi dhaafo, inuu camalkaagii wanaagsanaa khayr kugu abaalmariyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna samir iyo iimaan. Runtii wuu ka wada baxay, qarankuu ka baxay. Reer Sheekh Muxiyadiinna dhammaantood iyagana samir iyo iimaan ayaan leenahay. Ilaahay samir iyo iimaan haidinka siiyo dhammaanteenna, Alle samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waa inaga wada baxay sheekhu, dhammaanteenna waddadaasaa la hayaa, lagu kala hadhi maayo. Maanta maalintiisii baa ahayd, innakuna waa daba soconnaa. Ilaahayna wanaag baynu uga rajaynaynaa, innagana gadaashii inuu Ilaahay aanu ina fidnaynin oo aynu jidka wanaagsan ku sugnaanno, innaga iyo ehelkiisa iyo ardaydiisiiba ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.